Dhismahan iga dambeeyaad arkaysaan waa hoteelka ay taallo madasha lagu soo dhoweynayey oday dhaqameedyada, ururada bulshada ee loogu talagalay in looga hadlo arrimaha Soomaaliya si looga baxo dowlad kumeel gaara. Waxaana lagu turxaan bixin doonaa fikirka ku saabsan sidii loo taageeri lahaa in dowlad Soomaaliya ay hesho dowlad loo dhan yahay, islamarkaana looga baxo dowladda kumeel gaarka ah. Dowladda Turkiga ayaa shirkan qabatay, waxaana uu socday muddo 3 maalmooda. Maanta oo lasoo gebagabeeyey ayaa lagu soo saaray qodobo dhowra oo loo isticmaali doono bisha soo socotay Agosto dowladda lasoo dhisi doono sidii lagu gaari lahaa. Dabcan waxa uu noqonayaa shir ka mid a shirarkii Soomaalida loo qaban jiray kuwii ugu horreeyay ee soo gaara dalka Yurub. Dowladda Turkiga ee shirkan suurtogelisay ayaa waxaa madaxdoodu ay ka hadleen madasha, waxaana ay sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin sidii Soomaalidu ay ku heli lahayd dowlad kagana bixi lahayd dowlad ku meel gaara. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda kumeel gaarka ah.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Sharaf weyn bay ii tahay inaan idin soo booqdo oo aan u kuurgalo xaaladdiinna iyo barnaamijkii dhowrka beri ee lasoo dhaafay ka socday howlka. Soomaaliya waxaa ku habsatay dhibaato aad u weyn oo ah abaartii ugu darayd 60kii sane ee lasoo dhaafay oo saamaysay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin dhibaatadaas iyada ah waxaa la socotay fursad. Fursaddaasna magaceeda waxaa la yidhahdaa Turki. Runtii maalintii uu yimid prime ministerka waddanka Turkiga Erdogan uu Xamar yimid, qofkii joogay baa garan karee isbeddel weyn Soomaaliya. Maalintaas Soomaaliya isbeddeshay, maalintaas Soomaaliya waxay qaadatay waddo cusub.
Ulajeedada aan oga nimid shirkan aan uga soo qayb galna madashan waxay ahayd inaan marka hore soo gaarno dhaqankii Soomaaliyeed iyo duubabkii Soomaaliyeed oo muddaba halkan joogay, si ay kulanno ula yeeshaan bulshada rayidka ah, xubno ka socda oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kulanka ulajeedadiisuna waxay ahayd in wadatashi ay ka yeeshaan, in ay wax badan fursad u helaan in xaalad ka duwan xaaladdii gudaha dalka midaan ahayn inay isugu yimaadaan, taasoo talo badan ay iska warsanayeen sidii gacan loogu siin lahaa dowladda, gaar ahaan xukuumadda, dhammaystirka marxaladda kumeel gaarka ah.
Marka ugu horeyso, qodobka ugu horreeya waxaa waaye dastuurka inuu yahay dastuur aanan diinta ku waafaqsanayn. Qodobka labaad oo dastuurka wuxuu dhigayaa dastuurka inuu ku salaysan yahay Qur-aanka Kariimka iyo sunnadii Nebiga, uuna waafaqsan yahay shareecada. 1960kii, maadaama uu kumeelgaar uu yahay oo aan afti loo samaynin, dastuurkaas waa furan yahay, mar kastaa la bedeli karaa. 7 sano meel uga qoranta malaha. Formuladii lagu bedeli lahaa, baarlamaanka ku bedeli lahaa, oo Ingiriiska lagu yihahdo amending formula, xataa weli lama samaynin. Chapterka ugu dambeeya hadda laga shaqeynao ku jiraa. Marka taasna waa beenta afraad oo laga sameeyo. Waxaa kuu soo haray golaha ansixinta. Marka la geeyo golaha ansixinta, way darsayaan, wixii ummadda dan ugu jirtana way soo qaadan doonaan, waxaan ugu jirinna waa tuuri doonaan. Taas keliya maaha, waxaan kaloo sii helaynaa fursad kaleeta. Baarlamaanka soo socdo baarlamaanna wuu ahaanayaa, gola ansixidna waa waxaa ka nimid civil society.
Marka 3 maalmood baa la fadhiyey, oday dhaqmeedyaa la isku keenay, qarash badan baa ku baxay. Maxay tahay waxa ka soo baxay oo hadda la hayo?
Haddii oo fikradaha laisdhaafsaday iyo baaqa soo bixi doona aad arki doonto, haddii lagu dhaqmo, waxaa ka soo bixi doona kow, odayaasha inay wax ku dooran doonaan muxuu qaban karaa, muxuu yaqaanaa, ee laakiin ay wax ku dooran doonin yuu yahay, way ka soo baxday. Laba, waxaa ka soo bixi doona odayaasha inay abuuraan, maadaama iyaga marjiciyada ay noqdeen, inay abuuraan dowlad awood leh oo wax ka qaban karta dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaaliya haysata, tan amniga ha ahaato, dib u dhaca ha ahaato, maaragtay kala daadsanaanta ha ahaato iyo wixii la mid ah. Waxaa ka soo bixi doona odayaal bislaaday oo ka faa'iidaystay qurbajoogta iyo aqoon-yahaniinta iyo waaya aragnimadooda, oo diyaar u ah inay noqdaan odayaal xalka Soomaaliya door fiican ka qaaban kara, ilaa aan gaarsiinay inay noqdaan golo rasmi ah Oo mar alla markii dhibaato timaado oo xagga dhaqanka iyo xagga bulshada qusaysa in iyaga loola noqdo, wixii siyaasadda ku saabsanna baarlamaanka iyo dowladda loola noqdo. Marka waxyaalo fara badanaa ka soo bixi doona, waxaadna arki doontaa nuqulka iyo bayaanka markaan soo saarno siduu raad ugu yeelan doono mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin waa haddii lagu dhaqmo, waa haddii lagu dhaqmo.
Aad mahadsantahay. Halhal waxaa halkaa codkooda ka jeediyey oday dhaqameedyadii, islamarkaana waxa ay taabteen inay tahay muhiim in Soomaalidu ay garbaha isqabsadaan ayna taageeraan shirarka noocan oo kale ah si looga baxo dhibaatada Soomaaliya ku habsatay muddadii dheerayd.